Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، والsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd.
Qaala alimaam raximah llahu tacaala: baabu ruksati fi salaati qabla guruubi shamsi. Baab ruksati, isu fasixidda buu baab yahay, fi salaa, salaada laysku fasaxo, qabla guruubi shamsi, qoraxdu inta dhicin ka hor in salaada laysku fasaxo la tukan karo wuxuu ku yimid buu imaamku tilmaamay. Waa baab gariib ku ah wey kutubu sunan oo Abu Daawuud ee Anasaa'i keligii uu la yimaado, raxmat ullahi tacala caleyh. Akhbarana Cuthmaan ibn Cabdillaah Abu Cumar Albasri qaala xadaثana Cubayd illahi bnu Mucaad Al-Canbari qaala akhbarana abi abihi Mucaad ibnu Mucaad Al-Canbari baa la yidhahda, qaala xadaثana Cimraan ibnu Xudayr Asaduusi qaala sa'altu Laaxiqan, yani ibnu Xumayd, Laaxiq ibnu Xumayd Asaduusi, can iragcatayni baan weydiiyey, ragcataynkii oo cinda guruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda agteeda la tukado. Faqaala wuxuu yihi Laaxiq ibnu Xumayd: kaana Cabdullahi bnu Zubayr, Cabdullahi bnu Zubayr wuxuu radi allahu tacaala canhu, yusaliihima kuwii tukada cinda guruubi shamsi, intaan qoraxdu dhicin ka hor ayuu ragcatayn tukan jiray Cabdullahi bnu Zubayr. Fa arsala ilayhi, waxaa usoo fariin diray oo su'aal weydiiyey Mucaawiya ibn Abi Sufyaan ayaa hawshaasi weydiiye oo yidhi: maa haatani ragcataan, labada ragcadood maxay yihiin, cinda guruubi shamsi aad tukanayso, qoraxdu markay dhacayso, ragcataynkan aad cinda guruubi shamsi tukato oo aanan arag cid kaloo tukanaysa? Waa su'aashii Mucaawiye, maxay tahay? Fatara wuxuu u tiiriyey Ibnu Zubayr. Fatara ay alja asnaday ka dhigan tahay huna. Fatara wuxuu u tiiriyey alxadiida, xadiidka wuxuu u tiiriyey Ibnu Zubayr ilaa Ummi Salama. Ummi Salama u tiriy, wuxuu uhi: xadiidkan aan u xujaysanaya in xilligaa la tukan karo waxaa ii sheegtay Ummu Salama. Fatara alja'a aw asnada aw axaalay, labada macaanidaasay noqotaa hadda huna. Faqaalat Ummu Salama, waxay tidhi: ina rasuula allahi sal ly slam kaana yusalli. Mar haddii u tiiriyo Umu Salama xadiidka, ayada baa la aaday hooyadeenu marka su-aashii la weydiiyey. Xadiidka isagoo marka riwaayadtaa ka faahfaahsan ayuu marka yimaadaa. Marka macnahaas u jeedaa xaafidkan Fatxulbaariga ku sharxa markuu baabkan marahayo. Ina rasuul la sal slam kaana yusallii ragcatayni, nabigu ragcatayn buu tukan jiray, qabla alcasri, casarka hortii ayuu ragcatayn tukan jiray. Fa shuqila canhumaa, ragcataynkii casarka ka horreeya baa nabiga laga mashquuliyey, laga hawliyey. Fa rakacahumaa, wuu tukaday, xiina waqtigii qaabat ishamsu, qoraxdu ay dhacday, qoraxdu ay dhacday. Xiina qaabat ishamsu huna waxaa loo xiina qaabat ay qarubat ila alghaybuuba aw ila alghuruub, ay cinda ghuruubi ishamsi. Xiinadaa marka waa cinda haabadda calaa xaqiiqatiha ma ay leeyihin wadaad, isma qabanayso. Cinda ghuruubi shamsi uu tukan jiray iyo xiina qaabat ishamsu waa iska hor imanaya. Marka waxaa loo jeedaa bay leeyihiin bacdu shaarixiin leeyihiin xiina qaabat ishamsu ay cinda ghuruubi ishamsi. Walam arahu, ma arag bay tiri Umu Salama, yusalliihimaa, asagoo ragcataynka tukanaya, qablu, maalinkaa ka hor, walaa bacdu, maalinkaa kadib asagoo tukanna ma arag. Xadiidku marka imaamku macnuhu u daliishaday waa ku u dhow yahay baabu ruksati fi salaati qabla guruubi shamsi, waa u dhow yahay. Waana xadiid sida guud sugan, laakiin laba mulaxadaa ku jirto. Xadiidkeedii sugnaa ee duruqda badan lahaa waxaynu ku soo marray Umu Salama iyo kii Caaishaba iyo axaadiidka kale ee maxfuudada. Inaan waxaan soo marray ragcataynku inay ahayn ragcataynkii bacdiyada duhurka ahaa. Ragcataynkii bacdiyada duhurka ayaa nabiga laga mashquuliyey, waqtigii reer Cabdilqays baa mashquuliyey, kadibna wuxuu tukaday bacda alcasri. Saasuu xadiidku ahaa. Hadda waxaa inoo qoran ragcatayn bay ahayd yusallihima qabla alcasri, markaasaa laga mashquuliyey. Marka maxfuud ma aha xadiidka min Umu Salama marka la marayo in la ragcataynka waxaan ragcataynkii qabla alcasri, ee maxfuudku waxaa weeye ragcataynkii bacda duhur ayuu nabigu xilligaa qaday. Waxaa kaloo marka shaad ah xiina qaabat ishamsu, xiina qaabat ishamsu daas ayadna shuduud baa ku jira oo Laaxiq bin Xumayd ba hadda lagu eedo, waa nin suqa imaama, laakiin samaaciisa can Umi Salama iyo qadiyadda dhiciddeeda ayaa lagu haystaa. Waa nin imaamo iqo imaama, laakiin Mucaawiya xilligu Umu Salama wax weydiinayay iyo xilligii fatwada dhacayso, Cabdullahi bin Zubayr inuu hawshiisa joogaa laga yaaba, laakiin bacdama asnada Ibnu Zubayr xadiidka ilaa Umi Salama, baxdigii intaa ka dambeeyey xuduurkiisu lama hayo. Marka waaqicada inuu ka qayb galay yaanu sugnayn, samaaciisa can Umi Salamana ma sugno xadiidkaani khaasatan. Marka maadaama laba lafdi oo marka axaadiista kale khilaafsan ay ku jiraan, shuduud bay wadaadda badan ku xukumaan. Farakacahumaa xiina qaabat ishamsu iyo ragcatayn qabla alcasri bay ahaayeen, labadaaba lagu dhagan yahay. Inta kale xadiidku waa iska roon yahay.
Marka ayada Umu Salama inaysan arag maalinkaa ka hor iyo maalinkaa kadib nabigoo tukan haya, xugum xujo badan kuma jirto. Saxaabigu asagu wuxuusan aragunbuu ka warramay, laakiin saxaabadii kale aragtay ee badnaa ee 10-ka saxaabi ku dhow ama ka badnaa baa ku filan. Cabdullahi bni Zubayr baa ka mid a raggii qadiyadda daa'imi jiray. Waxaa ka mid a muxuu ah Abu Ayuub Alansaari, Cabdullahi bnu Zayd ibn Arqam baa ka mid a, rag badanoo saxaaba. Waxaa ka mid a Ibnu Cabaas laftirkiisu waagi dambe, Cumar oo xataa sallimay qadiyadda ayada. Marka ragcataynka waagi dambe nabigu waa tukan jiray, saxaaba badan baana qadiyadaasi waagi dambe tukan jirtay, Cumar inkastoo uu dadka ku garaaci jiray. Culamada muslimiinta ragga ka hadlay qadiyadda ragcataynka bacda alcasr, ragga ila qiimo badan waa Ibnu Mundir, Ibnu Xazm. Ibnu Mundir awsadkiisa baxdi aad u dheer oo qayim ayaa ku jira. Waxaase ka faahfaahsan baxdiga Ibnu Xazm fii Muxallaah, mujalladka labaad dhammaadkiisa, masalada u dambaysa waa mujalladka labaad iyo mujalladka saddexaad masalada u horreysu kaga hadlaa, waana atwalu baxtin wa anfasuhu oo masalada lagaga hadla. Culamado dhanna asagay u xaaleeyaan. Marka labadaa meelood hala muraajaceeyo. Marka masaladu masalo sugan weeye. Axmed xataa waagoo dambe wuxuu odhan jiray: "Hal mar baan weligay tukaday." Markaan ogaa xadiidku inuu sugan yahay, waa sunno iska furan weeye. Ninkii marka isagu ka baqa in caamadu intay ku daydaan ilaa maqribka iska tukadaan oo hawshaas min baabi sadi daraac u diida sidii Cumar oo kale, dhib ma laha, laakiin asal masaladu inay sugan tahay weeyaan.
Baabka saxaabada sunnada ah waxaa waa qariib keligiis baa khaas u ah. Marka xaafidkaa sheegana waa tiri Cabdilbaariga markuu baabkan ka hadlayay. Marka maxaa ka dhexeeya xaafid maadaama qariibka uu leeyahay khaas uu leeyahay?
Isagu wuxuu khaas leeyan ku haysanaa cinda ghuruubi shamsi in salaad la sunneeyo baa ku sheekhu u jeedaa. Abwaabtaa marka bacda alcasri bay ka hadlaan fuqahadu in salaad la tukado ama muxuu ahaayey bacda asubxi, laakiin cinda ghuruubi shamsi yuu u tarjamaystay alimaam Nasa'i tarjamadaynu ka hadlayn. Ama masalada baxdigeedu bacda alcasri ma la tukan karaa iyo ragcataynkaasi ma sunna mise maya iyo xaafidku baxdiya, saasaynu u jeedaa. Baabu ruksati fi salaati qabla almaqrib, maqribka hortii in salaad la tukan karo. Akhbaranaa, marka masaladii waxaaduu ka hadlaya sheekhu sunnadii qabliyada ahayd ee casarka ee maqribka. Akhbaranaa Cali bni Cuthmaan bni Muxamed bni Saciid bni Cabdillahi bni Nufayl Annufayli cafwan, qaala xadathana Saciid bnu Ciisa Alrucayni, qaala xadathana Cabduraxmaan ibn Alqasim Alcutaqi, tilmiidu Malikin, qaala xadathana Bakr ibn Mudar ibn Muxamed can Cimraan, cafwan, can Camr bni Xaarith Almisri, fiqihu ahli Misra, can Yaziid bn Abi Xabiib Almisri ana Abalkhayr wasmuhu Martad ibn Cabdillahi Alyazani xadaahu, Abalkhayr baa u tabiyey xadiidka Yaziid, ana Aba Tamiim Aljayshaaniy qaama, waa istaagay, waana min siqati taabiciin alkibaar Aba Tamiim Aljayshaani, liyarkaca, inuu tukadu u istaagay, ragcatayn, laba ragcadood, qabla almaqribi, maqribka hortii. Faqultu, waxaan ku idhi haddaan Abalkhayr ahay, licuqbat bni Caamir Aljuhani, saxaabiga waxaan ku idhi: "Undur, eeg, ilaa haada, ninkan Abaa Tamiima fiiri, ilaa Abi Tamiim eeg baa layidhi. Aya salaatin yusallii, salaadee buu tukanaya? Muxuu hadda tukanaya? Maqribka baa galay weli asagii marka looma aqimin. Marka maqribkii hortii buu ragcatayn qabliya a tukaday Abaa Tamiim Aljayshaani. Marka waxaa qoonsaday Abulkhayr baa qoonsanhayo, hawshii weydiiyey saxaabigii. Faltafata, waa milicsaday Cuqbat bnu Caamir baa dayay oo eegay, fa ra'aahu, waa arkay, wuu arkay isagoo tukanaya. Faqaala, wuxuu yihi Cuqbat bnu Caamir Aljuhani: "Haadihi salaatun, tani waa salaad, kunaa nusaliiha, aanu tukan jiray, calaa cahdi rasuuli illah, ay fii zamani rasuul, xilliga Nabi Maxamed waanu tukan jiray ragcataynkan qabliyada ah ee maqribka ka horrey waanu tukan jiray." Marka Abu Tamiim waa saxan yahay, faraha Abulkhayr ou ka qaad weeye. Riwaayada Bukhaari baa faahfaahiso, Abulkhayr kama hadhin, wuxuu ihi: "Famaa yamnacuka alaan, adiga maxaa kuu diidaya hadday sunnatoo nabigu tukan jiray, haddaan Abulkhayr ahay, taabicigiina aad difaacday, adiga maxaa kuu diiday?" Qaala: "Ashughlu, anugu waan mashquulsanahay," buuri, laakiin ninka tukanhaya waa fasaxan yahay sunnada. Marka laba kala baab Bukhari riwaayadiisa ka faahfaahsanay. Marka sunnada qabliyada inay ay sunno tahay baa raajax min xaysu daliil, laakiin wadaaddo badan baa diida, wadaaddo badan baa yidhi waa karaahiyo, ma bana, waa laga fiican yahay. Nimanna wayba manciyeenba. Ayib, ragga diida wax xujo hadda weyn oy u hayaan ma jiro. Alqaadi Ibn Carabi isagu wuxuu yidhaahdaa Nabi Maxamed dabadii wax tukaday lama hayo buu yidhaahdaa. Marka waa hawl khaldan weye. Saxaabo badan baa tukan jirtay. Inay u degdegi jireen marka maqribka la aadaamo sawaarida ee tiirarka masaajidka ayaa sugan. In ninka reemiyiga ama aan Madiine aqoonin markuu soo galo masjidka la moodi jiray in maqribkiiba la tukaday Ayaa sugan. Salluu qabla almaqribi, salluu liman shaa baa soo aroortay. Marka axaadiis amriye ah iyo mid ficliye ah iyo camal saxaabo mustamira intuba waa jiraa. Marka howlahaas marka hawla tabar badan ma aha, way sugan tahay. Maalikiyada xoogo isku yar dhiba. Baabu salaati bacda tuluuci alfajr. Mar hadday sunnadu sugnaato, wadaad kale warkii looma joojiyo, isaga un loo cudurdaaro, waxaa ma soo gaarin ama waa ta'wiishaday, laakiin sunnada marka la raaci un. Baabu salaati bacda tuluuci alfajri, salaada in la tukado bacda tuluuci alfajri, oogtu markay dhalato kadib, waagu markuu dilaaca kadib. Muxuu sheekhu u baabaystay? Fiqi, khilaaf badan oo fiqi ayaa jiro, dhib badan. Culimo badan ba waxay leeyihiin marba hadday salaadu dilaacdo subax, waxaan ragcataynka fajar ahayn lama ogolo. Salaaddu marba hadday dilaacdo oo la aadaamo, xilliga aadaanka la gaadho, waxaan kuu furan ragcataynkii waajibka ahaa ee subaxa iyo ragcataynkii fajarka ka horreeyey ee sunnadaha bas ah, salaad kaloo lama ogolo. Marka Imaam Annasaa'i wuxuu rabaa inuu baabi'iyo fikirka asaga. Wuxuu leeyahay asalaatu bacda tuluuci alfajr, mutlaqu salaa baa fasaxan. Ragcataynkii fajar ka horreeyey haddii salaad kale aad wadatay, inta salaada subax laga gelahayo howlahaada waad wadan kartaa buu marka Nasaa'i baabaysanhaya, wuu ilaaqay. Akhbarana Axmed bn Cabdillahi bn Alxakm Alhaashimi qala xadaثna Muxamed bnu Jacfar Alhudari qala xadaثna Shucbat bn Alxajaaj Abu Bistam Alwasiti can Zayd bni Muxamed bn Zayd bn Cabdillahi bni Cumar Alcadawi qala samictu Naafican mawla Cumara yuxadiثu can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma can Xafsata binti Cumar oo walaashii shaqiiqa ah annaha qaalat, waxay tihi Caaisha um lmuminiin, kaana rasuulu lah sal ly slam idaa talaca alfajru, waagu markuu dilaaco, laa yusalli, kaan tukanin buu subanuhu ahaa, ilaa ragcatayni khafiifatayn, laba ragcadood un mooye, laba ragcadood keliya unbuu nabigu tukan jiray. Nimanka marka diiday xadiidkan bay ku dhagaan ee yidhi lama tukan karo waxaan ragcatay alfajri ka ahayn iyo subax aan ka ahayn. Xadiidkan ay ku dhageen. Xadiidkuna haddii qaab loogu dhaga meesha ma yaallo, waa ficil, ficil Nabi Maxamed weeye. Marka ficilkuna manci ma keenayo. Nabigu muusan tukan waxaan ragcatayn ka ahayn, manci baa lagaa rabaa. Salaaddu way fasaxan tahay. Asalaatu khayru mawduuc baa lagu, faman sha'a falyastaqil waman sha'a falyastaktir. Xilligan marka nahyi baa lagaa rabaa mooye, nabigu markay waagu dilaaca ragcatayn keliya unba tukan jira oo fudfudud. Waxaa weeyaan kuu noqon mayso daliilmanci. Laakiin ninka ku gaabsada xilligaa fajrku dilaacun ragcatayn basa iska tukada, ma eedayn kartid, eedayn uma jeedin kartid. Laakiin ninkii tukada inaad eedayso daliilkeeda baa lagaa rabaa. Marka fahamka laga fahmaya xadiidkaas Xafsa ayuu muxuu rabaa imaamku inuu baabkan dambe isagu ku baabi'iyo. Baaba ibaaxati asalaa ilaa an yusalliya subxa, salaaddu inay bannaan tahay ilaa uu subaxa tukado, aad wadi karta salaada oo ficilka Nabi Maxamed aan wax lagu mancinaynin. Ayib, ayaa marka yuu u jeedaa imaamku. Akhbaranii Alxasan ibnu Ismaaciil ibnu Sulaymaan Almistisi wa Ayuub bnu Muxamed Alraqiy qaala xadaana Xajaaj ibnu Muxamed Alacwar Almistisi qaala Ayubu xadaana wa qaala Alxasanu akhbaranii. Wa hada min waxaa weeyaan tadqiiq Annasa'i. Sheekhiisi Xasan ibn Ismaaciil iyo kii labaade Ayub ibn Maxamed ayuu rabaa cibaaraadkoodii inuu kala duwo cinda aladaa wataxdiid. Nina xadaanaa buu yidhi, nina akhbaranii, wuu kala duwaya. Akhbaranii iyo xadaanii buu rabaa inuu kala sooco. Qaala Ayub wuxuu yihi xadaanaa, yani Shucbatu wey. Wa qaala Alxasan wuxuu yihi akhbaranii Shucbatu. Labadu marka Shucba wax ka warinhayaani. Can Yacla bni Caطaa Alcaamiri can Yaziid ibnu Talqin. Yaziid ibnu Talqin xaafidku wuxuu waa majhuul fi taqriib, yani majhuul weeye buu le xaafidku. Ama Dahabi wuxuu yihi waa layinun, mar kalena wuxuu yihi laa yucraf. Sawaabkan waa un laa yucraf kaas mooyeene, layin meesha ma yaalo. Ninka haddii la garanayo dacfigiisa waaba nin la yaqaan, laakiin waa nin majhuul ah, majhuulxaal mise majhuulcayn. Xaafidku inuu majhuul cayn yuu tilmaamaya Tahdiibka. Almuhim, ninka asaga ah majhuulcayn mehe, waa nin la yaqaan taqriiban. Alxaafid Daaraqutni wuxuu leeyahay yuctabaru bihi, axaadiistu wariyo bal axaadiista kalea lagu fiirinaya. Ibn Xibaanna wuu tawhiiqi, wax jarxiyena ma jiro. Waxtaja bihi Nasaa'iyu. Marka ninka noocaas maca uliwa abaqa in la xoojiyo xadiidkiisa waad moodaa. Can Cabdiraxmaan ibni Baylamaniy mawla Cumar Almadani, daciif wey ninkaas. Ciladu xadiidku waa ninkan dambe Cabdiraxmaan ibn Baylamani daciif, kaana yursilu kasiira can Cuthmaan min shahaari ataabiciin, walaakin dacfi baa ku jira asaga. Can Camr ibni Cabasata Asulami qaala wuxuu ihi saxaabigaas: ataytu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay baan u imid, waa inaga soo marray qisadiisii. Faqultu ya rasuula Allah.
Man aslama macaka fii awaa'il hijra u yimid, fii awaa'il bictan ujeeda, cafwan, fii awaa'il bicta makuu nabiga ugu yimid, waa dambu marka Madiine kaga daba tegey. Faqultu ya rasuul, man aslama macaka, nabi Allow, yaa kula hogaansamay, yaa diinta kula qaatay oo dacwadii aad la timid ka aqbalay dadkan Carbeeda maka degan? Qaala nabi wuxuu uhi: xurun wa cabdun, nin xoro madax bannaan oo Abubakar iyo wa cabdun iyo addoon. Addoonkaas inuu yahay Zayd ibnu Xaarisa ayaa loo badan yahay. Bacdu ahlicilmina Bilaal wayay leeyihiin, leanna riwaaya ku timid Abubakr wa Bilaal. Marka hadday riwaayada mar timid oo sugnaatana, waxaa weeye waa in waa lagu qasban yahay. Qultu: hal min saacatin aqrabu ila Allahi subxaanahu wa tacaala min ukhra? Waxaa nabi Allow, saacad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhow ma jirta oo ta kale Alla looga dhow yahay? Acmaasha lala yimaado yuu u jeedaa. Waa inaga soo mar xadiisku asagoo sidan ka yar faahfaahsan. Hal min saacatin ama tilmaanay, hal min saacatin ma jirta aqrab ila Allahi, xilli Alla u dhow ma jiraa, min ukhra, saacad kale ooga dhow? Qaala nacam buu nabigu, jawfu leyli alaakhiru, jawfu leyli alaakhiri, ama habeenka mucdiisa dambe, qaybta dambe oo thulutuleylka dambe marka la gaadho, xilligaasi ducada badu Ilaahay bari, waa saaca mustajaaba ah. Ee salaaduna waa maxduura mashhuuda, waa inaga soo marra. Fasalli, tuko, maa badaa laka, wixii kuu muuqda. Nis dambe haddii la gaadho, wixii kula qumanada ee salaada la imow, xataa tusalliya asubxa buu ku dhagan yahay imaamku. Baabu ibaaxati salaati ilaa yusalliya asubxa ama ilaa an yusalla asubxu, ilaa subxa la tukado baabka. Marka xataa tusalliya subxu ka daliisha. Uma intahi, ka hadh, uma intahi can isalaa, salaada jooji wey mar haddaad subaxa la tukado, xataa tatluca ashamsu, ilaa ay qoraxdu soo baxdo. Wamaa daamat. Wa qaala Ayuubu: famaa daamat. Hadda fa iyo wubuu kala soocaya Nasaa'i, hoos buu u degay. Xasan ibn Ismaaciil asaga wuxuu yidhi: wamaa daamat wamaa. Ayuub ibnu Maxamedna wuxuu yihi Alraqiyu: famaa daamat. Fa iyo wowba hadda la kala soocaya. Waa iyagu waxay rabaan muxadisiintu in waxna kala soocaan, aaniyan ay iltizaamaan sheekhii iyo ardaygu sheekh waxay ka qaateen sidiisa u keenaan, ducada nabiga si wax oga helaan. Famaa daamad ay muddata dawaamiha kaannaha xajafa, maamadii masdariya darfiya dhihi jirteen way. Marka xataa tatluca ashamsu wamaa daamad ama famaa daamad ay muddata dawaamiha kaannaha xajafa, ilaa aad mooddo gaashaan ay ka tahay ha tukanan weeye. Xajafadu waa gaashaanka. Qorax markay soo baxdo waad aragtaan iyadoo aad moodeyso shay la gooyo oo saa loo weegaaro, aan tabar badnayn oo iftiin lahayn bay socon socon. Markay yar dheeraato bay kullaan oo fallaadho iyo iftiin iyo sii day. Marka uun gaashaan guduudan uun bay iska noqonaysaa. Kaannahaa xajafatun, aad gaashaan moodo, xataa tantashira, ilaa ay baahdo, dilaacdo, ay markaa fallaadho yeelato, iftiinto. Salaada ha u dhowaana, waqtulkaraahiya weeye. Uma salli, tuko, maa badaa laka, wuxuu kula quman, bacdamaa irtafacat, xataa yaquuma, ilaa uu joogsado, alcamuudu, tiirku, calaa dillihi, hooskiisa. Yani tiirka saa loo qotamiyo ilaa hooskiisa uu ku baaba'o. Markuu ku baabao jooji salaada, jooji baa layidhi. Bacda irtifaaci shamsi salaadii wad, barqinkii tuko ilaa marka hadlay duhrayn la gaadho, xilligaa jooji iyado. Xataa yaquuma alcamuud ay alkhashabu calaa dilli waxaa looga jeedaa marka tiirkii toosanaa ay qoraxdu madaxa kaga ay bartamaha ku aado, hooskii baa ku baaba'ahay, waa dhammaanhaya. Marka waxaad moodaysaa tiirku inuu hooskiisa ku taagan yahay, adiga laftirkaada waxaad noqon nin hooskiisa ku taagan. Laakiin qoraxdu markay bidix galbeed aaddo ama bari aaddo, hooskaada wuu bixi, waad kala tegaysaan. Laakiin markay halkaa basada kaaga aadan tahay, gondahaada ku baaba'ay hooskaada, waxaad noqonaysaa min hooskiisa ku taagan oo kay carruurtu marka isku daya inay ku istaagan yahan caydhsana maanta o dhan. Marka sidaas wax laga hadlaayo. Uma salli, tuko, maa badaa laka, wixii kula qumanay khayr iyo salaada, xataa yaquuma alcamuudu ay xataa yaquuma alkhashabu iyo wixii la halmalaba, calaa dilli, hooskiisa uu ku istaago, marka hoosku baabao yaraado. Uma intahi, salaada ka joogto oo ka hadh, xataa tazuula ashamsu, ilaa qoraxdu weecato. Mar haddii uu hoosku ku baabao tiirka salkiisa, salaada jooji baa leeyahy. Kadib ilaa ay qoraxdu weecato. Fa ina jahannama, maxaa yeelay cilladu waa maxay salaadda lagugu diiday xilliga ayada ah? Fa ina jahannama tusjaru, waa la huriyaa, nisfa nahaari, maalin kala barhkii. Uma salli, tuka, maa badaa laka, wixii kula quman tukaa la yidhi, xataa tusalliya alcasra. Mar haddii duhur la gaadho oy qoraxdu weecato, salaadii waa duhurkii, sunnooyinka dambeeye iska wado, dad 100 salaad tukanaysaba ilaa casarki. Uma intahi, ka hadh salaadii, xataa taqruba shamsu. Mar haddaad casar tukato, wixii ka dambeeya salaada jooji ilaa qoraxdu dhacdo. Fa inahaa taqrubu, way dhacdaa. Marka adambe waxa lagugu diiday cilladu bayna qarnay shaytaanin, shaydaan labadiisa gees bay ka dhacdaa. Ma xaqiiqa mise waa Majaaz bay ku dagaalamaan fuqahadu iyo qolyaha muxadisiinta ah. Shaydaan geesihii bay bartankiisa ka dhacdaa, ma shaydaanka qumanaa geesihiisa qoraxdu ka dhacaysaa mise wuu isku beegahayaa wey? Riwaayad baa xadiidka caddeeyo inuu isku beegahayo. Ayib, sida qawyaha kaa fog aad u mooday inay qoraxdu ka dhacayso ay gelayso, ayuu shaydaankuna isku leelyahay, isku aadinhaya. Wa tatlucu, wayna ka soo baxdaa bayna qarnay shaytaan. Saddexda xilli ee marka la nahiyey waa cinda طuluuci shamsi, cinda ghuruubi shamsi iyo cinda alistiwaa. Labadan marka cinda alguruub wa cinda طuluuc waxaa lagu cileeyey fa inaha tatlucu aw tagrubu bayna qarnay shaytaan. Bartamaha markay joogtona waxaa lagu cileeyey jahannama la shidaa. Waxaana soo maray xadiidka riwaayadiisa hore, wahiya salaatu lkufaar, waa salaadii gaaladu ay tukadaan. Fuqahadu marka waxay xadiidkan ka qaataan jawaazu atacliili bicilat alcila, xukumka sharciga in lagu cilayn karo sabab sabab ama lagu cilayn karo cilat alcila waayay ka qaataan. Oo waxaa weeye jahanamo maxaa loo shidaa xilligaa ayada ah? Cilladu loo diiday ma in jahanamo la shidahayaa mise waa inay gaaladu xilligaa u tukadaan? Ayib, ma ka soo bixidda ay ka soo baxdo qoraxdu shaydaan geesihiisa mise waa u tukadka ay u tukanayaan gaaladu xilligaa ayada ah? Intaasoo dhanba way isdaba taagan tahay. Idan marka cilada ah waa salaatu lkufaar baa xilligaa timaada, waa cilat lcila, waa cilo. Ciladeedu waa maxay? Shaydaan baa isku liilya, ayaguna marka qoraxday u tukadaan xilliga ayada ah. Shaydaanka isku liiligiisii ayaa asal ah, kadibna salaaddii gaaladaa imanaysa. Qoraxda xilliga naarta xilligaa la shidaa waa asalkii cilatulcila mise mee ayadaa ciloo? Sababku waxaa weeye gaalada xilligaa u tukada Ilaahay subxaanahu wa tacaala caro uu ka cadhaysanayay qorax in la caabudona, ayadii naarti baa la hurinhayaa xaqiiqatan huna, ama xilligaas ay tukan jireen baa la cadaabi doonaa. Wasayaslawna inamaa yaakula fii butuuni naaran oo kale weeye. Baxdiga aad waxaa ugu dagaalamo oo uga hadla alimaam Ibn Daqiiq Alciid kitaabkiisa Sharxu Ilmaamka, xadiidka markuu sharxay mujalladka afraad taqriiban, abxaad badan oo fiqi iyo kuwo usuuli ayuu ka saaraa. Wayna bannaan tahay sabab sabab wax lagu cileeyo, sabab sabab wax lagu cileeyo ama cilat lcila, sida mararka qaarkood alxikma idaa kaana mundabita ay bannaan tahay wax lagu cileeyo. Gabagabaduna waxaa loo badan yahay waxa loo diiday xilliga ayada waxaa weeye muslimiinta loogu diidan yahay waa atashabuh bilkufaar baa asal ah. Gaaladu xilligaas qoraxda yay caabudaan in badan oo ka mid ah, xilligay soo baxaysa iyo xilligay dhacaysaba. Bartama markay ku aadantahay way u tukadaanoo way caabudaan, xataa kuwa Kenya joogaa marka cirka fiiriyo Hindi iyo iskugu jira isagoo xilli kaleba. Marka gaalada in aan la waafaqin oo lagu beegmin ayaa loo diiday. Ayib, shaydaankuna markuu ogaaday in qorax xilligaa la caabudahay ayuu asaguna isku liilyahayaa. Mar haddii uu ogaado qorax xilligaa la caabudo, qoraxdiibu isku liiliyi, marka wuxuu le anaa laga caabudahaya. Ayib, xaqiiqaduna qoraxda lama caabudahaya, shaytaan baa la caabudi, leannahu macsiyada iyo shirkiga iyo kufriga ummadda asagaa fara. Ilahayna wuxu uhi in yadcuuna min duuni ila inaatan wain yadcuuna ila shaytaana mariida. Marka xaqiiqatan asagaa la caabudaya, laakiin dadku ma ay aaminsano in badan oo ka mid oo hadda gaalo ah. Gabagabadu marka waxaa weeye asalka in gaalada la khilaafo fii caadaatihim wa akhlaaqihim alkhaasati bihim asal buu yahay. Sidoo kale xiliyaha shareecadu ay mararka qaarkood kuu diiday waa in laga fogaado adoo xikmada u arkahaya xilligan in salaada la badiyaba. Wadaadda waxay leeyihiin hadday gaaladu xilligan Ilahay keyrkii caabudaan, waxayba xikmadu keeni lahayd annaguna xilligan inaan Ilaahay caabudno mukhaalafatan lahu. Soo gaalku Ilahay keyrkii xilligan ma caabudayo, qorax iyo shamsi ooma sujuudhayo, annaguna an nasjuda lilwaaxid alqahaar rabb alcibaad baa wanaagsanayd. Laakiin tawaafuq asuura adaahira, suurada gaalada oo xilligan qoraxda inay caabudahayaan ah iyo ruuxii muslimkaasna xilligan tukanhayaa isku beegmi. Marka dawaahirta iswaafaqedaa la diidan yahay, wain kaanat albawaatinu mukhtalifa, baatinku haba kala duwanaadee. Baaba iba xadiidka marka dacfi baa ku jira sanadkiisa kan hadda aynu hayn, laakiin waxaanu soo maray isagoo sanad fiican leh, asluguna fi Saxiix Muslim mutawalan isagoo dheer.
شقرة ثم صلي ما بعد ذلك حتى يكون يموت على ذلك ووقت الفضيلة تسري فاستطاع أصلا لم تكن.
Ma xilliga cinda alistiwa? Cinda alistiwa lama tukan karo wax salaad aan sabab lahayn.
ما يصح ذلك ثم تطلع الشمس من أذان.
Meesha shamsu uma intahi can isalaati xataa tatluca shamsu.
إلا قبل ذلك وقت الفضيلة.
أسلم إليه.
Asalkii aan soo marray weeye oo ahaa bacda asubxi lama tukan karo ilaa salaad laha sababun mutaqadimin aw muqaarin. Waxaa la diidan yahna waa asal annawaafil mutlaqa. Waxaa la diidan yahay sidaan soo marray, hawshaa in la soo celiya ma aha. Salaadaha iyo sunnooyinka aan iska mutlaqa ah een sabab mutaqadima lahayn iyo mid muqaarina ayaa laga hadlaya. Xilligaa qoraxdu ay soo baxaysa, haddii ruux muslima janaasadiisii xilli kale loo waayo, waa lagu tukan. Hadday qoraxdiiba madowba soo baxdo oo munkhasifa munkasifa madow, salaatulkusuuf baan tukanaynaa. Yacni waxaa laga hadlaya waa salaadaha sunnooyinka mutlaqa ah een sabab mutaqadima iyo mid muqaarana midna aan lahayn. Baabu ibaaxati asalaati fi saacaati kulliha bimakkata. Salaaduhu inay bannaan yihiin dhammaantood fii jamiici saacaat bimaka ay bannaan yihiin. Hoos buu u degay Imaam Nasaai. Marka wuxuu ku soo socdaa madhabkii Shaaficiyada. Waa meelaha ay Shaaficiyadu ka daliishadaan o yidhahaan Nasaa-i annagu ahaa, laakiin nin mujtahida madaxa bannaan buu ahaa. أخبرنا محمد منصور الخزاعي قال حدثنا سفيان بن عيينة قال سمعت من أبي الزبير محمد بن مسلم زتزة المكي قال سمعت عبد الله بن باباه المكي يحدث عن جبير مطعم النوفلي، عفوا العدوي، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يا بني عبد مناف، reer bani Cabdimunaafo, laa tamnacuu, ha u diidina, axadan axad taafa bihada albeyt, beytkan ku dawaafay Kacbada ah oo wasallaa tukaday aya saacatin, xilli alaale xilligii shaa uu doono, min leylin habeen aw nahaarin maalin ah. Axadkii intuu yimaado beytka Ilaah ku dawaafay, xilliguu doonana tukada, habeen iyo maalin midna ma hor istaagi kartaa. Xadiidka marka wuxuu sheekhu u daliishanayaa in Maka ay bannaan tahay fii jamiici alawqaat in la tukado. Marka fuqadu marka qolyo waxay leeyihiin xadiidkan waa la khasisahaya, xadiidkan waa la khasisi. Oo maxaa jira? Axaadiidtii awqaaddii karaahiyada sheegaysay, cinda alistiwaa, cinda طuluuci shamsi, cinda alguruub, saddexdaa xilli. Ayib, haddii lagu dara bacda salaati alcasri ama bacda salaat subxi, shantaa waqti baynu soo mar awqaat lkaraahiya calaa khilaafin bayna alfuqaha, shan waqti u badnaan ama saddex awqaatulkaraaha laga soo reebahaya, oo nabigu uu leeyahay wasallaa aya saacatin shaaa min leyli aw nahaar, ay hayra manhiyatin baa la socotay leeyihi, lianna xadiis ku fasirayna axaadiistaa diiday awqaat lkaraahiya ayaa akhasu min hada alxadiid bay yidhaahdeen. Axaadiista awqaat lkaraahiya diiday baa xadiidkan ka khaasan. Xadiidkan wuxuu ka hadlay aldawaafu bilbeyt waasalaatu cindahu fii ayi waqtin inuu bannaan yahay. Waa cumuum baa halkaa kaga jiray dheheen, cumuum baa kaga jira. Idan axaadiistii karaahiyadana awqaad khaasay la hadhay. Marka awqaat lkaraahiya ama axaadiisu nahyi can isalaati fii awqaatin mucayana ayaa ka khaasan min hada alxadiid. Nimanna way cagsiyeen, wa huwa sawaab, cagsigaa sawaab ah. Xadiidkana ka khaasan axaadiistaa kale. Xadiiska kale waxaa salaadaha inaan la tukanin, salaadaha aan la tukanin shantaa waqti ama saddexdaa waqti lama kala qaadin, meel walbo la joogo, fii ayi makaan wa fii ayi zamaanin bay axaadiistaa ka hadleen. Xadiiskan hoos buu deg, wuxuu ihi makaan ka hadlayna. Maka haddii la joogo wax walba waa furan yahay. Marka makaan khaas ah wey, marka khusuus baa kaga jira fi lmakaan, cumna wuxuu kaga jiraa fii ayi saacatin shaaa min leyli aw nahaar. Marka xadiidkan waa khaasu min wajhin wa caamu min wajhin. Kuwaana waxay ahaayeen iyaguna caamun min wajhin wa khaasun min wajhin. Halkaasaa marka lagu dagaalamay. Marka waxaa xoojinaya xadiidkani axaadiistii awqaat lkaraaha qad dakhalaha takhsiis, waa caamun qad dakhalahu takhsiis. Bacda salaati subxi iyo bacda alcasri iyo cinda guruubi ashamsi iyo cinda طuluuci shamsi, cinda alistiwaa, wa awqaatun waa cumuumaad qad dakhalaha takhsiis. Waxaa laga soo reebay man nasiya salaatan falyusaliha ida dakaraha, laa tusalluu bacda alcasri ila wa shamsu murtafica baydaa naqiya. Idan bacda salaat subxi baa la tukaday Qays ibnu Qahd asaxaabi, nabiguna waa sallimay oo ma ku inkirin. Marka waa cumuumaad takhsiis galay. Ama xadiidkan aya saacatin shaaa min leyl aw nahaar waa caamun lam yadkhulhu atakhsiis, asagoo weliba xagga amkinada khaas ka ahaa. Waxay ku xoojiyeen xadiidka Abi Dar cinda Ibni Xibbaan, yaan la tukanin bacda salaati alcasri, cinda quruubi shamsi, cinda طuluuci shamsi, ila bimakkata, ila bimaka, ila bimaka. Xadiidkaas culama daciifiye, nimana way xoojiyaan. Marka xadiidka Abi Dar iyo kan marka la isku xoojiyo, Nasaa-i siduu marahayo ayaad moodaa inuu garlaya, waana ra'yu Shaaficiya.
Waxay ka niqaasheen fuqahadu ma hawshu ma xaramkaa, salaaddu markay fasaxan tahay ma fi lmasjid alxaraam ba mise waa makoo dhan? Fii ayi saacatin saa'a min leyli aw nahaar, ma xugum khaas ku ah fi alxaram, cafwan, fi lmasjid alxaraam wa fi lkacba, fi beyt illahi alxaraam, mise makoo dhan buu u yaallaa? Xadiidka Abi Dar asagu cumuum baa ka muuqda, ilaa bimakkata, ilaa bimaka. Xadiidkan Jubayr Mucimna waxaa ku jira khusuus baa ku jira oo beytka inuu yahay ah. Ayib, cilada salaada loo baneeyey ma beytka Ilaahay, beytka xaram, ma Maka oo dhan bay khusaysaa oo meel walba Maka aad kaga tukato, aad joogto waad tukan kartaa xilliga aad doonto, mise waxay khaas ku tahay Beytullahi alxaraam, almasjid alxaraam? Labadaa ra'yi baa jira. Marka nimana waa camimaan oo Shaaficiyada ah, Nasaa-ina isaguna wuu camimaya sida ka muuqata, oo isagu wuxuu ku yidhi ibaaxatu salaati fi saacaati kuliha bimakata. Marka asagu baabku wuu camimay, xadiid khaasuna keenayo wa taafa bihada albeyti wasalla aya saacatin shaa min leyl aw nahaar. Marka waxaan moodaa inuu ku biyo shubahayo ra'yigii Shaaficiyada, walcilmu cind Allah. Baab lwaqti aladii yajmacu fiihi lmusaafiru bayna duhri waalcasr. Wuxuu baab yahay salaadaha in la jamciyo waktiga uu musaafirku jamcinayo duhurka iyo casarka. Masaladan khilaaf badan baa ku jira, laakiin khulaasadeedu waxaa weeye hal asal baa horta khilaaf ka bilowda. Jamciga waxa musaafirka loo jideeyey ma jamci xaqiiqi ah mise waa jamci suura? Waa khilaafka koobaad. Wadaadda waxay leeyihiin salaadii duhur baa dib loo yar dhigi, waktigeed markuu sii baxaayo baa la tukan, ma casarkana awalu waqti baa laga tukan. Marka awalu waqti alcasri iyo aakhiru salaati aduhri baa la isku qabanhaya, wakadalika awalu salaati almagribi waqtigeedii iyo aakhiru salaati, cafwan, aakhiru salaati waqti almaqrib iyo awal cishaa baa la isku qaban. Marka jamcigu waa jamci suuri ah, maadaama aad salaadan aakhirkeeda ka tukatay, tanna awalkeeda aad ka tukatay, salaadahan cishaha iyo maqribka iyo casarka iyo duhurkana ay isgalaan waqtigoodu oon faasil u dhaxaynin, waxaa weeye waxaad u muuqanaysaa nin jamciyey labadii salaadood oo tukaday fii waqtin waaxidin. Niman halkaasay maraan, axnaaftana qadiyadda ku dagaalama, hawshaa bilaabay oo keenay. Hal mar bayna iyagu ogol yihiin marka in la jamciyo salaadaha, waana marka Musdalifa la joogo keliya. Jumhuurta inteeda kale waxay qabaan jamcigu inuu jamci xaqiiqi a yahay, jamci xaqiiqa a weeye, salaad walba waktigeedii baa baxaaya. Hadduu jamcu ta'khiir yahayna, duhur markuu baxee tago ayaa casar la wada tukan, waqtulcasri baa salaatayn la gelinaya. Hadduu marka taqdiim yahayna, casaroon la gaadhin baa intii la soo raro ayaa fii waqti duhri la gelinhaya. Marka waa jamci xaqiiqi ah oo salaad walba jamcan aw taakhiiran aw taqdiiman waktigeedii baa baxaaya, tii kalena loo geynhaya, waa la isku minguurinhaya. Ee ma aha salaad walba waqtigeedii lama gelinhaya, minguuris baa dhacaaya. Adugu ra'yi taasaa u daran. Asalka labaad, asbaabta banaysa jamaca waynu gaari doonaa iyadoo faahfaahsan sardin doonaa axaadiis. Asbaabta sababka waa safar. Safarku inuu banneeyo waa ra'yi markaasi xoog badan. Sababka labaad Axnaaf ay nala socdaan waa annusuk. Annusuk Axnaaf ay waxay leeyihiin sababka banneeya in la jamciyo salaadaha waa xajka ama nusuga weeye, ee safarku muctabar ma aha. Nabi Maxamed baa safray, wuu xajiyey, salaadihii buu ku jamciyey, muxuu ahaayey, Carafa, wuxuu ku jamciyey Musdalifa, saasuu yeelay. Jumhuurtu waxay likownihi musaafira, cilladu waa asafar, nabigu inuu safray baa cillada ah. Axnaaf waxay leeyihiin mee waa inuu ahaa munshaqil ahaa biacmaali alxaji wanusuk. Cilladu marka waa nusuga. Adugu asbaabta keenta nusuga calaa ra'yi alaxnaaf, alsafar calaa ra'yi aljumhuur, almatar iyo in loo jamciyo calaa ra'yi bacdi alfuqahaa wa kasiir min altaabiciina wasaxaaba, in loo jamciyo lilkhawf calaa daahiri xadiidi Ibni Cabaas, in loo jamciyo lilxaaja, hawl jirta oo markaa deg deg ah, haddaan markaa laga dhigayna shaqo iyo sunno mustamiro ah siday yeelaan shiicadu. Adoo asbaabtaasaa u badan, wixii macquulana ah. Sabab hadda aan ka tegin maba xusuustaba. Baabulwaqti aladii yajmacu fiihi almusaafiru bayna duhri waalcasr. Akhbarana Qutaybatu qaala xadaana Qutayba bnu Saciid qaala xadana Mufadal ibnu Fadalata can Cuqayl ibn Khaalid bn Caqiil Alayli can Shihaab Azuhri can Anas bni Malik. Ninka magaciisa hore waa musaqar Cuqayl, ka dambe awowgiina waa Caqiil baad ka dhigi. Cuqayl ibnu Khaalid ibn Caqiil baa la yidhahda. Can Shihaab Azuhri can Anas bni Malikin qaala kaana rasul la sal slam ida irtaxala, wuxuu nabigu hadduu rarto oo guuro, Qabla an taziiqa ashamsu, qoraxdu intaysan weecanin, bimacnaa duhur aan la gelin, akhara duhra, duhurku dib u dhigi jiray ilaa waqti alcasr. Nabigu hadduu barqi intuu damco inuu guuro ama intuu aroor furtay oo yar nasto uu damco inuu boqoolo oo duhurka hortii u guuro, duhurku dib u dhigi jiray. Marka waqti casr la gaaro unbuu tukan jiray. Uma nazla, waa degi jiray casr marka la gaaro, fajamaca baynahumaa, duhur iyo casr buu isku dari jiray. Fain zaaqat ishams, qoraxdu hadday weecato, qabla an yartaxila, intuusan guurin ka hor, asagoo degan haddii duhurku u galo, salla duhra, duhurku tukan jiray. Uma rakiba, markaasuu hashiisa fuuli jiro, markaa gaadiidkiisii wadan jiray. Toore marka ta'khiir baa ku jiray, tan dambana uma salla duhra ku gaabsada. Waa xadiidka hadda Anas riwaayadan, laakiin inuu casr iyo isku dari jiray iyo duhur baa riwaayadkii Mucaad ku yimid, waynu gaari doonaa. Akhbarana Maxamed bnu Salamata Almuraadi walxaaris bnu Miskiin qira'atan calayh wa ana asmacu, wallafdu lahu lilxaaris, can ibni Alqasim, Cabdiraxman ibn Qasim Alcutaqi, qaala xadaanii Malik bnu Anas can Abi Zubayr Almaki Muxamed ibn Muslim ibn Tadrus Almaki can Abi Tufayl Caamir Wasilata ana Mucaad bnu Jabal radi allahu tacala canhu akhbarah. Mucaad bnu Jabal ba marka Caamir u warramay annahum kharajuu maca rasuuli lahi sal slam, rsulka ilah inay la baxeen oy raaceen caama Tabuuka, sanadkii Tabuk, yani sanadka sagaalada hijrada, duulaanka lagu qaaday Tabuk. Fa kaana rasuulu llah, rasuulka ilahi wuxuu ahaa yajmacu kii isku qabta bayna aduhri waalcasri buu isku ladhi jiray, waalmagribi waalcishaa, wa kaana yajmacu bayna almagribi waalcishaa. Faahara aduhra yowman, maalin buu duhurkii dib u dhigay suubanuhu. Uma kharaja, teendhadiisuba ka soo baxay iyo meeshuu degana, fasalla duhra, duhurkii buu tukaday, waalcasra jamiica, si wada jir ah. Uma dakhala, teendhadii iyo meeshuu deganaabuu ku noqdoo nabigu galay. Uma kharaja, haddana waa soo baxay, fasalla almagriba, maqribkii buu tukaday, iyo walcishaa, ceshihii iyagoo wada jira wey. Marka uu israaciyey, marka jamc, marka taqdiim ta'khiira ayaa hadda ku jira. Faahara duhra yowma. Ayib, haddana uma kharaja fasala almaqrib walcishaa oo markaa jamcu taqdiima ku jira. Xadiidka Mucaad ibnu Jabal waa xadiidka aad loogu dagaalama sixadooda. Sanadka hadda uu imaamka waa asaanida u fiican oo qiimo badan weeye. Intan hadda ku timidna waa in ay alimaam Tirmidi iyo Ibnu Xibaan, Ibnu Qayim iyo Axmed Shaakir iyo Albani iyo keyrkoodba marka ay xoojiyaan weye. Marka xadiidka waxaa ku jira jamcu ta'khiira iyo taqdiimba waa ku jira. Caama Tabukana sanadka sagaalaad bay ahayd. Jamca noocaasa marka ayaa ku cad. Waxaana xadiidka loo deliishadaa masale aad loogu dagaalamo, ay fuqaha badan oo jamca qabay, aljamcu lilxaji iyo lilsafari iyo intuba qabayba, waxay leeyihiin markaad jamcinaysa salada waxaa shardi ah inaad socoto, laabudda an takuuna calaa sayrin wa an yajida bika sayru. Laakiin adoo hotel iska degan ama teendha kuu dhisan tahay oo raba inaad galabta carowdo ama berri aad sii kalaado, waxaa salaadda ma jamcin kartid, waabaad joogtaa, waad fadhidaaye, salaad walba waktigeedii geli bay leeyihiin. Laakiin xadiidkan Mucaad waxaa ku cad nabigoo degan oo teendha u dhisan tahay, kharaja uma dakhala, kharaja uma dakhala, inuu salaadihii jamciyey taakhiiran wa taqdiiman maca kownihi naazilan. Ra'yigaasi idaa jadda bika sayr Ibnu Cumar baa qabay saxaabada, rag badan oo taabiciina waa ku raaceen, bacdu alfuqahana waa ku raaceen. Sababku waxaa w marba haddaad musaafir tahay, marba haddaad musaafir tahay ama markaasi deganow oo meel deganow ama socod iyo jidba tasaarow eh, waxaa way salaada waad jamcinaysaa. Waxayna u noqon hawsha aynu ka soo hadalay ahayd alxikma sharciya laa turaaca fi lafraadi wa inama turaaca fi jinsi almukalafiin. Cilada loo jideeyey ee loo takhfiifiyey waa asafar, xikmaduna waa atakfiif, takhfiif almashaqa. Ayib, ama waa taysiir alcibaadi fi lcibaadaat. Si kastaba noqotee, waxaa weeye inaan hadda markaan jidka socdo ay mashaqadu badan tahay, markaan deganahay teendha ii dhisan tahay, raashin ii karahay, ay mashaqadu fudud tahay oo wax dhib aan la kulmaynin, cibra ma laha. Mar haddii ciladii guud ee safarka idin la helo, tafaawut alxikam huna aw almashaqaat laa cibrata laha, alxikmatu inama turaaca fii jinsi lmukalafiin la fi lafraad. Waxaa kaloo na soo marray qaacido kaloo fiqiga iyadana muhiim jiddan ahayd oo ahayd alcudur alcaam ida wujida habata alxukmu fii xaqi aljamiic. Waynu soo marray qaacidadaas. Cudurdaarka caamka marba haddii la helo, alcudur alcaam aw asabab alcaam ida wujida habata alxukmu fii xaqi aljamiic. In salaadaha loo jamciyo lisafar, loo gaabiyo lisafar, loo jamciyo lilmatar, lilkhawf, intaa marka waa asbaab caama ah iyo cudurdaar caam ah. Haddii la helo, ninkii dhibku uu hayay iyo ninkuu dhibku hayninba Waa helahayaa. Haddii hadda uu roob da'o oo Nairobi oo dhan roob fakado, salaada inaan jamcinaa bannaan. Ninka masjidka ku soo noqonaya hadhow soo qoyahaya iyo ka gurigiisa fadhiya islaantii la joogay istawi walaa takhtalifi ku hayaba, waxaa u bannaan hee salaaddii inuu jamciya u bannaan. Limaada? Jamaca sababkiisa muxuu aha? Almatar, waqad wujida alcudur alcaam wasababu alcaam, fahabata alxukmu oo jamci ah fii xaqi aljamiic. Ima dhihi karta adugu gurigaabaad joogtaa oo waxaad dhex fadhidaa daartaadii, maxaa salaadda u jamcin? Roobka da'aya soo maqlaysid baan ku leeyahay. Oo ma adaa qoyahayo oo sii dhashdhashlayn oo roob kugu da'ahaya adiga hawsha aniga layma darsanin baad le, maxay sabab ma lehe? Waa nafsa shay. Mar haddaad musaafir tahay, ama ha ku dhibo oo wadaad cagacadda ku socdo lugaynhayo kababa qabinoo muruxsan noqo, ama nin boqoroo diyaarad ku socda oo dalxiisaya noqe, marba safar haddii la helo laa cibrata muxuu ahaayey waxyaabaha kale. Marka alcudur alcaam wasabab alcaam idaa wujida habata alxukmu fi xaqi, waxayna u noqon naftaha waxay u laabanaysaa hawsha aan soo sheegnay, alxikmatu laa turaaca fi lafraadi wainamaa turaaca fi jinsi almukalafiin. Halkaasna ayadna qaacidada u laaban. Ragga aad qaacidada u sharxay ku dagaalama waxaa ka mid ah alimaam Ibnu Qudaama fi lmughni buu kaga hadlaa hawsha ayada ah. Way jiraan qolyo ku odhanhayo, bacd alfuqaha way jiraan ku odhanhayo adugu dhibba kala kulmi mayside, salaadda ma jamcin kartid, ninka dhib kala kulmi unbaa salaada jamcinhaya oo matarka u jamcinayo. Way jiraan, laakiin waa laga xoog badan yahay. Nimanka xikmadii bay ictibaariyeen, walaslu waa in wasfiga daahirka la ictibaariyo. Baabu bayaani dalik, baabu bayaani dalik wuxuu jeedaa ay kayfiyat ljamci, ay bayaanu dalika, ay bayaanu kayfiyat aljamci. Ilan horaa wuxuu ka soo hadlay waktiga la jamcin, baabu lwaqti aladii yajmacu almusaafiru fiihi bayna duhri walcasri buu ahaa. Hunaana waa kayfiyat salaa buu ka hadlay, waa kayfiyat ljamci. Akhbarana Maxamed bn Cabdillahi bn Baziic Abu Cabdillahi Albasri qaala xadana Yaziid wa huwa bnu Zuraycin Abu Mucaawiya qaala xadaana Kathiir ibnu Qarawanda, Qarawanda Abu Ismaaciil baa la yidhahdaa Kaiirkaas, Kathiir ibnu Qarawanda Abu Ismaaciil. Xaafidku wuxuu waa maqbuul, bimacnaa layin xadiis maa lam yutaabic. Dahabina wuxuu yidhi wuhiqa, waa la tawhiiqiyey. Wuhiqa Dahabi hadduu ku dhaxuu u jeedaa Ibnu Xibbaan baa keligii tawhiiqiyey, dad kalena ma hayno, saasuu u jeedaa. Marka waana siduu sheegay oo raggaasuba Ibnu Xibbaan baa tawhiiqiyey, waxtaja bihi Annasaa'i. Qaala sa'altu Salim bni Cabdillaahi can salaati abihi fi safar. Saalim bni Cabdillahi ba waxaan weydiiyey salaaddii aabihi Cabdullahi bni Cumar markuu socdaal yahay. Wa sa'alnaahu, waxaan kaloo weydiinay Saalim, hal kaana yajmacu bayna shayin min salaatihi fii safarihi, aabbaha salaada ma jamcin jiray? Markuu hore salaatii xagga dheerada iyo gaabnida iyo xilyaha waa salaaddii caamka ahayd. Haddana waa su'aal khaas oo ku saabsan fii kayfiyat aljamci. Laba su'aaloo kala duwan wey. Marka hore waxay ahayd can salaati abihi fi safar, waa caam. Ayib, marka salaadii sunnada ahayd, tii faradka ahayd, dheerayn iyo gaabin, xiliyii, waxo dhan bay ku xidhanta, waa caam. Cumuum baa ku jira. Cumuumka xagee kaga jira? Xaggee cumuumka kaga jira? Ya salaada bitaan rabaa, xaggee cumuumka kaga jira? Safarka ii dambeeye saasaan rabaa. Waa ism mufrad la idaafay ilaa macrifa loo idaafeeyey, ayib, ama ismu jinsi loo idaafay ilaa macrifa, saa doontaan badhaha. Wasa'alnaahu hal kaana yajmacu bayna shayin min salaatihi fii safarihi. Waxaan kaloo weydiinay aabbihii inuu salaadaha jamcin jiray. Fadakara, wuxuu sheegay wiilkii Saalim ahaa, ana Safiyata binta Abi Cubayd, Safiya binta Abi Cubayd Athaqafiya, waa aayadii Saalim, aayadii weeye, ama ilaa aabihii baa qaba. Xilliga Cumar uu noolaabuu guursaday gabadhan Safiya ah, gabadh qiimo badanoo Nabi Maxamed soo gaadhay weeye, nolol ku soo gaadhay, laakinaha lam tasmac minhu. Idraag bay leedahay iyo malaha la isku haya, bimacnaa nabigay soo gaadhay iyo ma soo gaadhin, bacda annabiy bay dhalatay, intuba waa lagu dagaalamaa. Ru'yay leedahay iyo idraag iyo riwaaye samac ma laha, niman baa yidhahda. Almuhim waa taabiciya madaniya iqa imaama weeye. Waxayna walaalo ahaayeen shaydaankii mutanabi ahay, mulxidka ahay, waagii dambena la dilay, Mukhtaar ibn Abi Cubayd, Mukhtaar ibn Abi Cubayd Athaqafi, ee nabigu kadaabka ku sheegay, ina fii Thaqiifin kadaaban wa mubiira. Mubiirkana waxay ku fasireen wadaaduhu iyo taabiciin badan iyo saxaababa ay ka mid tahay Asmaa bint Abibakr Sidiq ka mid tahay, waxay ku fasireen Xajaaj ibn Yuusuf Athaqafi.
Kadaabkana waxay ku fasireen Mukhtaar ibn Abi Cubayd Athaqafi. Ile waagii dambe nabi baan ahay buu yidhi. Saxaabiga maalin usoo galay, markaasuu yidhi: "Alaana qaama Jibriilu min hada alkursiy." Kursigan hadda aan kugu fadhiisay Jibriil baa hadda ka kacayo ii waxyoonhay. Seef aan watay baan damcay inaan ku dhufta buuri. Markaas waxaan xusuustay inuu marka hore ammaan iyo shardi ila galoo yidhi: "Haddaan isu nimaadno inaan isdhibin oo nin isdaarin baan ku ballamayna." Waaya, ballantuu iga qaaday baan xusuustay buuri, laakiin haddaan ballanta aysan jiri lahayn, jacaltuu kalamsi daabir. Ayib, kaan lam yaqna bilamsi baan ka dhigi lahaa buuri. Almuhim, shaydaan bu waagida mutanabi ahaa. Ibnu Cumar marka seedigii weeye, soo sidaa ma aha? Ila Safiyu qabaa, seedi buu ahaa Ibnu Cumar. Marka waxaa lagu eeday waa dambe inuu hadaayaad iyo xoolo uu soo diray Mukhtaar ibn Abi Cubayd Thaqafi uu qaatay. Marka wuxuu waran xoolo ma qaaday, ninkii walaashii buu soo xidhiiriyey, xoolo u soo diray, xididna waan ahayn ee ninka iska dhacshay shaydaanka aniga igu soo noqonine. Ayib, marka xididka howlo badan baa jiri kara. Fadakara, wuxuu sheegay ana Safiyata binta Abi Cubayd Athaqafiya kaana taxtahu Cabdullahi bn Cumar inuu qabay gabadhaa Safiya ah. Fakatabat ilayhi, waraaq bay usoo dirtay maalin maalmaha ka mida. Way xanuunsatay Safiya, xanuunsatay, Cabdullahi bn Cumar oo maqan waraaq bay marka u dirtay. Wahwa Ibnu Cumar fii zaraacatin lahu, asagoo beer uu leeyahay dhex jooga, beer ka baxsan oo fogeyd asagoo u safray. Yaa tii yaa xanuun culus baa qabtay oo waa sakaatulmowt baa qabtay gabadhii Safiye ahayd. Marka waxay tii: "Bal odaygii goobjoog ha noqdo, hanuu kugu tukada asaga asxaabta Nabi Maxamedna ka jooga iyo rag yar baaba markaa sii noole." Waana ninkeedii haddii marka fareen bay u dirtay. Waxay ku tiri: fii zaraacatin lahu, ay fii masracatin lahu, beer wey, fii xadiiqa bustaan wey oo aada uga fogay Madiina. Ayib, inii fii aakhiri yowmin min ayaami addunya, inii anugu fii aakhiri yowmin, maalinkii u dambeeyey baan ku jiray, min ayaami dunya, adduunye maalinkii ugu dambeysay baan marahayaabay tiri. Wa awalu yowmin min alaakhira, iyo maalinkii u horreysay aakhira. Aakhirana waan bilaabay, adduunna waan ka dhammaayay tiri. Waa dardaaran culus wey. Intaas laguu soo dhawaa maxaa ninkaa waa in laga gaaro. Ayib, haddii muxuu laga gaari karo dardaaran. Farakiba Ibnu Cumar baa hashi gaadiidkiisi fuulay iyo faraskiisi ama baqalkiisi. Fa asraca asayra, socodkii buu dedejiyey oo baba tilaabad, ilayha, ilaa Safiya, xataa idaa xaana salaatu duhri, salaad duhur markay dhowaatay ama ay gashay, qaala lahu lmuadinu, wuxuu ku yidhi: "Asalaata ya Aba Cabdiraxmaan." Muadinkii la socday iyo dadkii la socday waxay yidhahdeen: "Cabdiraxmaan waa kunyadiisii, salaaddii baa la gaaray." Falam yaltafit, umaba bixinba. "Asalaata ya Cabdiraxmaan" warkaa uma joojinin, hore u socdo. Xataa idaa kaana bayna salaatayni, laba salaad dhexdood marka la gaaray, ay aakhiru duhri iyo wa awal casri la marahayo, nazala, waa degay. Faqaala, wuxuu yidhi: "Aqim." Aw ninkii lahaa salaaddii salaadda igu hayay daba taagnaa, hadda aqim buuri, warka joojiye. Faidaa sallamtu, markaan salaama naqsado, fa aqim, markaan salaadda hore ka salaama naqsado iqaamo kale ku dhufo. Fasallaa, waa tukaday. Uma rakiba, haddana hashi buu fuulay ama gaadiidkiisa, xataa idaa gaabat ishams, qoraxda markay shubtay, qaala lahu lmuadin wuxuu: "Asalaa, salaaddii baa la joogaa." Faqaala, wuxuu yihi: "Ka ficlika fii salaati aduhri waalcasri." Hawshu waxaa weeye ficlan ka ficlika, waxaynu samaynaynaa wey, nafcalu ficlan ka ficlika fii salaati duhri waalcasri. Casri duhr waxaynu soo samayno oo kale baanu samaynayna. Waa maxay? Ha i joojina, hore u soco wey. Horaan baan kuu sheegay, hore u soco, salaaddu xilli kalean tukan doonnaay. Uma saara, waa socday, xataa ida ishtabakat innujuumu, xidiguhu markay fooda isgeliyeen oo maqrib tegey oo cishaba la gaadho, xidiguhu bannaanka yimaadeen, nazala Ibnu Cumar, waa degay. Uma qaala lilmu'adin, wuxuu yihi: "Aqim, haddaynu tukanaynaa, hadda aqim. Faidaa sallamtu, markaan salaamana ka baxo maqribka ama cishaa aan ka baxo, fa aqim." Ilan marka hadduu jamcu ta'khiir yahay iyo hadduu taqdiim yahayba, salaada markaa taagan baa lagu hormaraya. Salaadda markaa taagan ee waktigu iska leh, weliba salaadbatay ka horreysa ku soconaysaa wey. Haddii taqdiim iyo takhiir ba yahay, siday horaanba u kala horreyn baad ku wadi. Haddii aad ta'khiir samayso, haddii duhur baa horreeye, duhur baad ku bilaabay, casar baa xigi. Maqrib baa horreeye, maqrib baad bilaabay, cishaa xigi. Waa hadduu ta'khiir yahay. Hadduu taqdiim yahayna, haddii middaa taagan baad ku bilaabi. Taakhiir ila taqdiim taa lamaba gaarin waktigeed. Xaaladdu marka maxay noqotay? Salaaduhu siday u kala horreeyeen bay weligood u kala horrayn, jamcan iyo ta'khiir iyo taqdiim iyo keyrkoodba. Weligaa kaa khaldami. Haddii uu ta'khiir yahay, waxaan odhanaynaa horaan baa tii horreysaan ka soo bilaabayna. Duhur baa horreeyey, maqrib baa horreeyey, cishe iyo markaa casar baa xigi. Hadduu yahay jamcu taqdiimna, haddii marka yaa taagan, tuna way taagan tahay, tuna lamaba gaadhinba, tii taagnayd baynu ku bilaabay, tii xigtayna Way iman weligeed. Marka tartiibkiis ma bedelahayo. Dadka qaarkood marka waxay ku khaldaan markuu jamcigu u yahay jamcu ta'khiir yahay, waxay ka bilaabaan salaadda markaa taagan. Waa khata, tii horreysay bay laga soo bilaabay. Faidaa sallamtu, markaan salaama naqsado, faaqim, aqim buuri. Fasallaa, waa tukaday. Uma insarafa, waa dantiisaba qabtay. Faltafata ilayna, lixerta iyo muadinkii la socday, raggoo dhan baa yaabay Ibnu Cumar. Marka wuxuu soo fiiri, markuu salaada ka baxay buuri, la raba inuu la hadlo. Wa qaala, wuxuu yihi, qaala rasul sal slam: idaa xadara axadakum, midkiin hadday qabato, uu qabto, alamru, arrin, alladii arrinkaasoo yakhaafu uu ka baqaya, fawtahu, inuu ka tago, falyusalli hadihi salaa. Hadday arrin kugu soo korodho aad ka baqaysa inay ku dhaafto, haddaad salaadooda waqtigeedii geliso, haddaad salaadooda waqtigeeda intaad u weysaysato ood u musooqasho ood u rumeeyato adduunya mid walba xilligeeda dhigto, waqti badan baa dhumahay. Laakiin hal mar in la cirbiyo oo la isku xidho biduuni raatibatin qabliyatin walaa bacdiyatin walaa bayniya, oo marka waqti waxaa ku soo baxaya hawlo badan. Marka idaa xadara axadakum alamru aladii yakhaafu fawtahu falyusalli hadihi salaa, salaadan oo kale ha tukada jamcigan taakhiirka iyo taqdiimka wata. Daahir xadiid waxaad moodaa in Ibnu Cumar uu tukaday jamci suuri ah, jamci suuri ah, xataa idaa kaana bayna salaatayni baynu soo maray xadiidkan dhexdiisa. Marka waxaad moodaa jamci suura inuu sameeyey, laakiin isagoo jamci xaqiiqa ah sameeyeyna waa iman doontaa. Xadiidkan bacdu alfuqaha waxay u daliishadaan cila caama baa ku jirta, altacliil bicilatin caama ku jira. Idaa xadara axadakum alamru aladii yakhaafu fawtahu, midkiin hadday ku timaado arrin uu ka baqaya inay dhaafto, ayib, idan falyusalli haadihi salaa, ay falyajmac bayna asalawaat wey. Marka maadaama nabigu hadalkii camimay, cumuumna ku jiro, waxaa weeyaan anoo ardadaydii iyo dugsigayga dhex fadhiya, haddii ardayda iyo yeedhiskii hawsha ay kala bixi weydo, martina soo fadhiisato oo hawsha foosisgeliso, in salaadihii la jamcin takhiiran wa taqdiiman lixaaja, lianna waxaa yimid amr akhaafu fawtahu baa yimid. Niman xadiidka camima ayaa jira una daliishada xadiidku waa daliil min adilati aljamci lilxaaja, niman u daliishadaa jira. Laakiin Ibn Cumar wuxuu ka dhigahaya xadiidku weli inuu dhex taagan yahay hawshii safarka. Baabu lwaqti aladii yajmacu fiihi lmuqiim, hoos buu u degay. Marka musaafir banu taynay, nin muqiim ah xilliguu salaadaha jamcin lahaa buu baab yahay. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaana Sufyan Cuyaynata can Camr bn Dinar almaki can Jaabir bn Zayd Abu Shacthaa Alasdi can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal: sallaytu maca anabi bilmadiina, Nabi Maxamed baan kula tukaday Madiino, amaaniyan jamiican, sideed xidhiir ah oo la jamciyey. Waa duhr iyo casr, haddi iyagaa sideed noqdeen. Wa sabcan jamiican, toddoba wada jirtana waan la tukaday. Waa casr, cafwan, waa maqrib iyo cishe, maqrib iyo cishe weeye. Ilan maqrib iyo cishe, maqribku saddex buu ahaa, cishena afar buu ahaa. Lamana qasrin karo hadde muqiim baa tahay, qasri ma jiro. Cishe, casr iyo duhr aan la qasrin hadda waa sideed. Akhara duhra, duhurkiibuu dib u dhigay. Wa cajala alcasra, casrkiina waa soo dejiyey. Wa akhara almaqrib, maqribkiibuu dib u dhigay. Wa cajala alcishaaa. Waa jamci suuri ah sida hadda ka muuqata. Laakiin iska ogow intan dambe, akhara aduhra wa cajala alcasra wa akhara almaqrib wa cajala alcishaa waa mudraj min qowli Jaabir ibni Zayd. Qowlkii Ibni Cabaasna ma aha, qowlu rasuulilahina ma aha. Intaa dambe mudrajo weeye, waa tafsiir ka yimid min araawi. Xufaaddaana caddeeyey, riwaayad bayna u daliishadeen. Ragga aad u sharxay Ibn Cabdilbar baa ka mid a fi Tamhiid. Akhara duhra asaga Jaabir ibnu Zayd wuxuu ku jiraa kooxda qabta jamciga suuriga ah. Xadiidkii yimid ee cadaabu u qaatay inuu ka hor imanaya ra'yigii fiqiga asaga markiisa hore agtiisa ka sugnaaday, wuxuu biadilatihi isagoo kolley siduu qabay xadiidka. Marka maadaama uusan sariix ahayn, ta'wiil buu ku sameeyey. Wuxuu yihi: akhara duhra wacajala alcasra wa akhara almaqriba wacajala alcishaa. Waa mudraj min qowli Jaabir bni Zayd Abu Shacthaa Alasdi. Nimana waxay dhaheen waa mudraj min qowli Camr bn Dinaar Almaki. Nin walbana aqaa'in buu keenay. Ragga adugu Jaabir bnu Zayd Abu Shacthaa inuu idraajiyey baa loo badan yahay. Wahada huwa sawaab. Maxaa Ibn Cabaas marka la weydiiyey jamacaani wuxuu ku cileeyey akhara ma dhin, wuxuu yihi: araada lianlaa yakuuna xarajun calaa ummatihi ama araada anlaa yuxarija ummatahu. Marka ma tafsiirka Ibn Cabaas baan ictimaadnaa mise ta'wiilka Jaabir ibn Zayd Abu Shacthaa baa la qabsan? Tafsiirka Ibn Cabaas waxaanu soo maray alqaacida fi lusul waxa ana raawi adraa Bimarwiyihi maa lam yukhaalif daahir alkhabr. Raawigu asagaa u ogaal badan wuxuu wariyey kaana yaqaana, liannahu aclamu bilmaqaal wa aqcadu bilxaal bay dhahaan usuuliyiintu. Raawigu weliba saxaaba marka laga hadlaayo waxay ku leeyahay aclamu bilmaqaal, weedhi iyo alfaadii nabigu isticmaalay ayagaa ka luqada niman carab ah oo fusaxa oo saliiqiyiina oo Ilaahay awooddaa geliyey bay ahaayeen. Aclamu bilmaqaal wa kadalika aqcadu bilxaal, xaaladdu xilka ku yimid iyo dhacdadii ayagaa goobjoog ah. Ashaahidu yaraa maa laa yara alghaa'ib. Marka haddii ay wax fasiraan ama awilaan saxaabadu maa lam yukhaalif daahira annas, waxaa weeya saas ayaa la mar ah. Waana masale aad loogu dagaalamo, usuuliyiintu ku dagaalama bilmunaasaba walfaa'ida. Tafsiirka raawiga xadiidka ee saxaabiga ah laba ay u qaybiyaan jumhuur ahl alusuuliyiin: inuu yahay tafsiir iyo ta'wiil takhsiis keenaya iyo taqyiid, iyo inuu yahay tafsiir keenahaya, cafwan, taqyiid iyo takhsiis iyo naskhi, saddexdaa xaala keenaya. Inuu yahay tafsiir limuxtamilin. Hadduu yahay tafsiir iyo ta'wiil limuxtamil, waa la aqbalaa. Lafdi baa nabiga ku dhawaaqay, lafdi baa yimid, ficil baa yimid. Ficilka iyo lafdiga yaxtamilu macaani mutacadida calaa jihatin sawa, si siman. Ixtimaalaadkii mid ka mid ay ku fasireen xadiiska saxaabadii waa la aqbalaya. Laakiin xadiidkoo daahirkiisu caam yahay ama daahirkiisu mutlaq yahay ama daahirkiisu muxkam yahay, hadday fasiraan tafsiir yu'addi ila alnaskhi aw ila altaqyiidi aw ila atakhsiis, laa yuqbal, liannahu takhsiiska iyo taqyiidka iyo naskhigu inuu ijtihaadiya laga yaabaa, waalxujatuna waa naska, xujaduna waa naska. Ama in ixtimaalaadkii mid ka mida ay wax ku fasiraan ay saaraan, waxaa weeyaan waa tarjiix, waa amaara timid oo labada ixtimaalaysanaa ama saddex mid ka mida xoojisay, waa la aqbalaya. Laakiin takhsiisku iyo taqyiidku nusuustoo la qaydo ama la khasiso ama la nasakho lagama dhageysto. Xanaabiladu iyo bacdu alfuqahaana way rajaxaan, waxay leeyihiin takhsiiska saxaabiga iyo qaydkiisaba waa la aqbalahaya. Waa masala lagu dagaalama, laakiin ra'yu jumhuur sidaas wey. Akhbarana, laakiin masaladan waa khaarija can dalik, khaarija can dalik, oo ninka la yihahda Jaabir ibnu Zayd waa taabici, saxaabi ma aha. Tafsiirka laakiin Ibn Cabaas ayaan u jeedaa hadda. Tafsiirka Ibn Cabaas muxuu ku yidhi? Nabi Maxamed baa jamciyey duhr iyo casr fi lmadiina, Nabi Maxamed baa jamciyey cishiya maqrib fi lmadiina min gayri khawfin walaa matarin. Waxay ixtimaashaa inuu nabigu hawshaas hawiyey oo ixtimaal baciida. Waxay ixtimaashaa cillo qarsoon inay jirtay oo kale onan ogeyn. Waxay ixtimaashaa nabigu inuu roob naawilahayey. Howlahaas ixtimaalada Ibn Cabaas wuu soo bad, wuxuu ku yii: maada araad? Araada lianlaa yuxrija ummatahu. Marka ixtimaalaadkii dhannaa ee meesha yaalla mid kamiduu ku dhegay waana ku fasiray. Idan waa ta'wiilkii maqbuulka bilijmac, ta'wiilkii maqbuulka bilijmac wey. Ayib, lanna ixtimaal baa nabigu inuu u jamciyey keliya rafcan lilxaraj wa taysiiran lilamr u jamciyey, ixtimaal buu ahaa, isagana daahir aba. Akhbarana Abu Caasim Khushaysh ibnu Asram, akhbarana Xabaan ibnu Hilaal Albahili can Caamir bni Haram Alsdi can Jaabir bni Zayd can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhum anahu sallaa bilbasra. Ibn Cabaas baa Basra ku tukaday aluula, salaadii hore u tukaday. Sallaa bilbasrati alula, ay salaat alula oo duhurka ah. Uulana waxaa loogu bixiyey, waad ogtihiin, Jibriil salaadda u horreysa nabigu uu tutay bay ahayd, ama salaada kale ka horeysaaba waa dhici karta. Walcasru tukaday, laysa baynahuma bayna duhri walcasri shayun, wax raatibo udhexeeyey ma jirin. Salaad casr iyo duhr xidhiidhuu tukaday. Ayib, wlmaqriba walcishaau tukaday, laysa baynahumaa shay. Maqrib iyo cishana wuu tukaday isagoon wax udhexeeya uusan jirin. Facala dalika, arrinkaasu Ibn Cabaas sameeyey min shuglin, hawl haysata awgeed. Hawshaa lagu sheegay khudbay ahayd, khudbay ahayd. Bacd alcasr ayuu khudbo bilaabay Ibn Cabaas, muxaadaru bilaabay. Muxaadaradiisu u waday, maqribkii baa galay. Markay qoraxdii si fiican u dhacday oo maqribkii inuu taga laga baqaayo, yaa Cabdullahi bnu Shaqiiq Alcuqayl iyo rag ka mid oo joogay oon hawshaa la soconin, aljamcu lilxaaja aan haynin, yaa istaagay. Waxaa li: asalaa, asalaa, oo iska watay. Nin kaleo reemiyo howlaha la soconin baa istaagay, wuxuu ihi: daali maayo, sooma noogo, 2 saac iyo ka badan buu hadlahayaay, Intaad sheegtaan lagu filna salaaddii Ilaahay tagtayna tuji. Soo hadal kama dhammaadaba oo iskama soo xidho daylma waayo, aayado iyo axaad muxun buu daldali abtahansana. Haddii bacasr ilaa maqrib buu wadaa hadlahaya Ibnu Cabaas. Markaasuu ku yidhi, ma sunnadii Nabi Maxamed aadna baraysaa? Fadhiiso, laa umma laka laa abaa laki, jaahil baata, fadhiista buuri. Khudbadiisii buu iska watay. Maqribkii iyo ceshihii sidaasuu ku jamciyey. Cabdullahi bin Shaqiiq Alcuqayli wuxuu yidhi, shiki baa i galay in iska joogo iska khudbaynhayaa iska jamcisa salaadihii, dareen baa i galay buuri. Waan iska tegey, waxaan u tegey Abu Hurayra weydiiy o Nabi Maxamed miyaa jamcin jiray salaadaha mararka qaarkood lilxaaja? Maxaa jira Ibn Cabaas ba maanta maallow sidaa noo galay, kadibna Nabi Maxamed baa sidaa yeeli jiray noo xujisay markaan fooda gelinay, ee bal ka war hawsha idagaa axfad alumma ee. Wuxuu ihi, waa runtii, fasadaqa maqaalatu, meeshaan ku burburay buuri. Waxaan rabay inaan Ibn Cabaas ku diro Abu Hurayra oo qabatiyo. Wuxuu ihi, waa runtii, waa saxan yahay, Nabi Maxamed wuu yeelay, waa ka dhammaatay. Shuqulka laguu sheego waa khudba iyo muxaadare, ma aha safar, maaha la soco. Iyadoo isagoo faahfaahsan xadiidku fi Saxiix Muslim buu ku jira oo dheer, sidan ka dheer. Ayib, bacdu nusakh meesha hadda anugu aan ka soo booday Xibaan Ibnu Hilaal meeshiisa waxay gelinhayaan Xabiib ibn Abi Xabiib, soo idinkuma jiro. Xadadana Hilaal ee Xabaan ibnu Hilaal, xadadana Xabiib wa ibnu Xabiib baa ku jira. Aniga laakiin waa iga go-an yahay, nusakhdayda way goysay. Xabiib ibn Abi Xabiib Aljarmi waa saduuqun yukhti, Dahabina liin buu ku sheegaa. Wa zacama wuxuu sheegay Ibn Cabaas annahu sallaa maca rasuuli llahi bilmadiinati. Zacamada waxaa wataa le culumadu waxay leeyihiin Jaabir ibnu Zayd baa wata oo raggii jamciga xaqiiqiga diidanaa buu ku jira ee qabay xataa jamciga suuriga ah. Nin jamci suuri ah qaba miyaa xataa jamcu lilxaaja yeeliga? Marka zacama in huna loo isticmaalo sax ma aha. Wa zacma Ibn Cabaas wuxuu sheegay annahu sallaa maca rasuuli llahi bilmadiinati aluulaa, madiinadu kula tugay salaaddii hore duhurka ahayd iyo walcasr amaani sajdaat, sideed sujuud, sideed ragcad buu u jeedaa, laysa baynahumaa shay, waxba uusan udhaxaynin, raatibe iyo fasli midnaba. Waxaa lagu yaqaana inuu waqti udhaxeeyo, laakiin ayagoo jamcisan laysu keenay waxaa ama waa taakhiir ama waa taqdiim. Ayagoo marka in la jamcinayo salaadaha, ninka muqiimkana uu jamcinhayo ayuu sheekhu u daliishanaya. Waxaad moodaa raggii jamcu lilxaaja qabay inuu Nasaa-i ku jiro. Alwaqt aladii yajmacu fiihi almusaafiru bayna almaqrib waalcishaa. Waxaa kaloo dhici karta inuu ujeedo muqiimku wuxuu jamcinhayaa maqribka iyo cishaa xiina tashtabiku nujuum, markay xidiguhu isqabtaan ama waktigu uu dheeraadoo kale, laakiin asalkaa guud ee jamcu lilxaaja aan ku dayno. Akhbarana Isxaaq bn Ibraahim, akhbarana Sufyaan bn Cuyaynata, Isxaaq bn Ibrahim Alxandali ibn Ahuya wey, can ibni Abi Najiixin Cabdullah bn Yasaar ibn Abi Najiix, can Ismaaciil bn Cabdiraxmaan Alasadi, shaykhu min Quraysh, qaala yani Ismaaciil baa nin Quraysh, bani Asadkaas waa qolyihii Qurayshiyiinta ah, Asadiyiin badan baa jiray. Qaala saxibtu ibni Cumar, Ibni Cumar baan raacay, ila alxima, sharmadii baan u raacay. Ximuhu waa dhul la oodo oo xilliga abaaraha iyo xoolo u baxsadaan, sharme iyo asendi waxaa tiradaba. Falamaa harabat ishamsu, qoraxdu markay dhacday, hibtu waxaan ka haybaystay, waxaan ka baqayba an aquula lahu inaan ku asala. Ibni Cumar waa nin weynoo waayeelo sheekhu saxaabi ah, salaaddii isagu u arkay waan ceshooday buuri, salaadina waa la gaadhay, maxaan sameeyey? Asalaa inaan dhaho. Fasaara waa iska socday Ibni Cumar xataa dahaba ilaa uu tegey bayaadu lufuqi, jihadii cadiinkeedi, maqrib uu tegey wey. Wa faxmatu alcishaai wa awal lcishaa, faxmadu waa awalka, ilaa uu baaba'ay caweerta caddaydna way baaba'day, cisho awalkiisina waaba tegey buuri. Marka maqrib haba sheegin waa isagu, maqrib haba sheegin. Xataa dahaba bayaad lufuq iyo bayaad ljiha, jihadii caweerta weeye cadiinteedii, wa faxmat alcishaai wa awal lcishaa, cishii awalkiisina waa tegey. Uma nazla waa degay, fasalla almaqrib, maqrib buu tukaday alaaa rakcaatin, uma sallaa ragcatayni calaa iriha ay bacdaha wey. Markuu maqribka tukaday buu laba ragco cishaana ku daba qabtay, ila waa musaafire, calaa iriha ay calaa caqibiha. Uma qaala wuxu uhi, haakada ra'aytu rasul lahi sal slam yafcal, sidaasaa Nabi Maxamed oo u jamcinaya salaadaha. Xadiiska marka wuxuu nas ku yahay Ibnu Cumar inuu jamci suurana samayn jiray, mid xaqiiqi aan uu samayn jiray, kan xaqiiqiga uu nabigu u tiiriyey, ka waran u tiiriya. Waxaan kaloo dhihi karaa hal la isku fasiro, waa shaku raawi ama waa tasaruf alfaad weeye. Jamciga xaqiiqiga hadda uu caddeeyey xadiidku ha lagu fasira kiisa hore, ha lala jamciyo, ilan kaas muxtamal buu ahaa. Marka wuxuu leeyahay imaamku rabaa musaafirku wuxuu jamcay ceshaya maqribka fii waqti ixdaahuma, ama ta hore ama ta dambe, Laakiin waa waqti waaxid kuu geynhayaa, jamciguna xaqiiqi buu markaa noqonaya. Inkastoo waado badan ay rajaxaan, Nasaa'i wuxuu ka mid yahay ragga qaba jamciga suuriga ah ay niman yidhahdaan abwaabta qaarkood ay ka fahmeen. Akhbaranii Camr bn Cuthmaan bn Saciid qaala xadana Baqiyat Waliid Alximsi, waa nin iqa ah, ila anahu yudallisu wa yursil can aducafaa, ducafa iyo wax ka wariyaa oo ka tadliisiyaa, markaasuu kuu qarin mararka qaarkood, saasaa lagu eeday. Lakin siska waa nin iqa, idaa saraxa bitaxdiid waa la xujaystaa. Weliba abaqaadkao kale markuu israaciyo abaqa alula wathaniya aw athaalithaba. Nimana waxay dhaheen axaadiisu Baqiya laysat naqiya fakun minha calaa taqiya. Baqiya axaadiistu masaafi ma, bimacna waxaa weeye nin faqo imaama iyo nin daciifa iyo nin majhuula iyo matruuq buu kuu kala dhex goyn, wuxuu dhan marka waa inaad ka fiirsato. Marka waxaa leeyahay axaadiisu Baqiya laysat naqiya, saafi ma aha baa leeyahay, nadiif ma aha, fakun minha calaa taqiya, dareen qab baa leeyahay markaad marayso Baqiya hawlihiisa. Can ibni Abi Xamzata wasmuhu Shucayb ibn Abi Xamza xa waأkhbarana Axmed bn Muxamed ibn Mugiirata Alazdi qaala xadaثana Cuthmaan bn Saciid bn Kathiir wallafdu lahu, lafdiga waxaa iskale weeyey Axmed baa iskale, cafwan, Cumaan baa ujeeda. Can Shucayb bn Abi Xamzata can Izuhriy. Maxaa jira? Laba nin buu isku qabtayo, nina waa Baqiye, nina waa Cuthmaan. Baqiye Cuthmaan kilaahumaa yarwi can Shucayb bn Abi Xamza. Marka lafdiga waxaa iskale bu ujeeda Cuthmaan, saasuu ujeeda. Can Shucayb bn Abi Xamzata can الzuhriyi qaal akhbaranii Salim bn Cabdillaahi can abihi oo ibni Cumara qaal ra'aytu rasul lah sal slam, Nabi Maxamed baan arkay, idaa acjalahu sayru, socod markuu dedejiyo, fi safari, safar dhexdii, hadduu socod qabto safar dhexdii, yu'akhiru salaata almagribi, salaada maqrib buu dibdhigi jiray, xataa yajmaca baynaha wa bayna alcishaa. Ta'khiirku inta badan hadde waa inuu degdeg u yimaado. Markaad wax ta'khiirinayso hawl baa ku haysta ood horta markaa inaad kala turto dhamayso. Ayib, taqdiimkuna inta badan waxaa keenay xilliga dambe ee dambe waad ka baqaysaa inuu socod iyo hawl kale ku mashquuliso. Xataa yajmaca baynaha, ay bayna almagribi wa bayna alcishaai, cishaa inta ka dhexaysa uu jamciyo. Akhbarana Almu'amil ibn Ihaab Alcijli qaala xadathana Yaxya bn Maxamed Aljaariyu qaala xadathana Cabdilcaziiz Maxamed Adarawardi can Malik bni Anasin can Abi Zubayr Maxamed can Jaabir Cabdillahi Alansari qaala gaabat ishams, qoraxdii baa dhacday, wa rasuululahi bimaka, Nabi Maxamed oo Maka jooga, fajamaca bayna asalaatayni, labada salaadood ayuu nabigu isku qabtay, bisarifa, meesha loo yaqaan waa meel Maka korkeeda ah oo Maka ku dhegan. Akhbaranii Camr ibnu Sawaad ibn Alaswad bn Camr Abu Maxamed Almisri qaala akhbarana ibnuhu Cabdullah Almisri qaala akhbarana Jaabir bn Ismaaciil Alxadrami. Ninkaa Jaabir Ismaaciil Alxadrami akhraja lahu Albukhaari fi Adab Mufrad wa ahlu sunan, waxtaja bihi Nasaa'iy wasaq Ibni Xibaan, wax jarxiina ma jiro ninkaa, saduuq iska dheh. Can Cuqayl ibn Khaalid bn Caqiil can Ibn Shihaab Azuhri can Anas bn Malikin ana rasul sal slam anahu kaana idaa cajala bihi sayru, nabigu wuxuu aha markuu socod dejiyo oo socod boobsiiyo, yuakhiru aduhra, duhurku dib u dhigi jiray, ilaa waqti alcasr, ilaa casr la gaadho, fayajmacu baynahuma, markaasuu isku dari jiray. Wa yu'akhiru almagriba, maqrib ayuu nabigu jamcin jiray, cafwan, dib u dhigi jiray maqribka, xataa yajmaca baynaha wa bayna alcishaa, xiina waqtigiibuuna isku dari jiray yagiibu shafaqu, cawartu ay baabado, maqrib tago oo cisho un la gaadho. Marka waa jamci xaqiiqi ah. Akhbaranii Maxmuud ibnu Khaalid qaala xadana Alwaliid ibnu Muslim qaala xadaana ibnu Jaabir qaala xadaanii Naafic qaala kharajtu maca Cabdillaah ibni Cumara fii safarin, Ibni Cumar baan raacoon fii safari socon raac, yuriidu isagoo doonaya ardan lahu, dhulu leeyahay, ama beertii aanu soo marray gabadhii Safiyeed uu ka soo booqday, ama ximihii hadda aynu soo maray. Ayib, fa aataahu aatin baa u yimid, nin baa u yimid. Idan wuxuuna ku cadiyay inuu beertii joogo, marka hawshuna ay tahay hawshii Safiyo ay tahay. Faqaala wuxuu yihi ninka aatiga ee fariinta wada, nin dareen wada oo dhambaal wada, dhilo wada: ina Safiyata binta Abi Cubayd Athaqafiya lima biha, fandur an tudrikaha. Lima biha Allahu aclam wey, Ilahay baa garanaya. Allah waa caliimun lima biha, xaalkeedu meel xun marahayaa wey, waa liidataa, isheedu waa liidataa buu u jeedaa ninka fariin wadaha ah. Fandur, eeg baa le, an tudrik, inaad hesho, inaad bal naf ku gaadho isku day. Fakharaja Cabdullahi baa baxay xaala kowni musric uu degdegahay, wa macahu rajulu min Quraysh, nin Qureysheedna waa la socday, nin Qureysheed ayaa la socday oo raacay, waa ninkii mu'adinka iyo rag kaleba.
Yusaayiru asagoo la socda. Wagaabat shan qoraxna waa dhacay, falam yusalli salaata, salaada ma uusan tukanin qorax markay dhacday. Wa kaana cahdii bihi wa huwa yuxaafidu cala salaama, waxaan ku aqaanay dhaqan oo Ibni Cumar salaadaha inuu ilaaliyo. Ninkii baa yaaban. Ayib, wa kaana cahdii ogaalkaygu wuxuu ahaa biibni Cumar aan ogahay, walxaal huwa yuxaafidu cala salaa. Falamaa abطa'a, markuu daahay oo maqribkiina uu tukan waayo, qultu lahu, waxaan ku idhi: asalaata yarxamuka Allah, salaaddii baa taagan, Allah ku naxariistay. Faltafata ilaya, wuu isoo fiiriyey, lama hadlin. Wamada, waa socdayba intuu dhowray oo isha ku canaantay, indhaha laska canaan mararka qaarkoodi, iyuu iska dhaqaaqay. Xataa ida kaana fii aakhiri shafaqi, caweertii aakhirkeedii marka la gaadhay oo maqrib uu tagahayo, nazala, waa degay, fasalla almaqrib, maqribkuu tukaday. Uma aqaama alcisha, cishihii buu u aqimay. Waqad tawaaraa, asagoo uu libdhay oo baaba'ay, ashafaqu, midabkii caweertii. Fasallaa bina, waana tujiyey. Uma aqbala calayna, wuuna soo fiiriyey. Faqala, wuxuu ihi: ina rasul lah sal slam kaana idaa cajala bihi sayr, nabigu wuxuu ah markuu socda dejiyo ee hawl ku soo korodho, sanaca hakada, sida aan yeelay buu yeeli jiray. Riwaayadii kalena waxay ahayd xataa kaada ashafaqu an yagiib, xataa kaada ashafaqu an yagiib. Marka Abu Daawud bayna kuso marray 1212 xadidka asagoo sidan ka faahfaahsan. Marka xadiidkan iyo axaadiis fara badanba waxaa daliishada qolyaha qaba jamcigu waa jamci suuriya, xaqiiqi ma aha. Nasaa-ina madhabkaasa loo tiiriyaa. Sababkuna waxaa weeye jamci xaqiiqi ah ayay sunnadu u badan tahay, axaadiista kalena waa mu'awala cala hada. Hada bilahi towfiiq.